Qofta waa la soo caayay, waxaa lagu soo qoray "Doqon yahay, heesta ma adigaa leh markaa iska soo duubayso, waa mamnuuc." Wow, ani waxaa ka hela qaabkii calanka ay u haayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaali ku xiran channelkayga Saki Honest Official, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka oo xiise leh. Haddii aad nagu cusub tahay, furo gambaleelka oo subscribe saar si aad dadka kumanaanka aad ugu xiran aad ugu mid noqoto. Haddiise aad hore nuxnaa jirtay, saa u dareenantay, comment, like iyo share la sido asxaabtaada. Commentiga waa fikirkaaga, like-tana waa haddii aad muuqaal ka heshay. Haba ka tegin adoo like dhag ku siin muuqaalka. Waayahay, sida muuqaalka saraa kusoo aragteenbo, maanta waa TikTok, sheekadeena waa TikTok. Maanta waxaa reaction ka bixi doonaa asxaabu TikTok qaabka ay ugu falceliyeen heesta uu soo qaaday Ilka Case 3 isbuuc ka hor oo la dhaho "Buufi Cayayaanka Nacla Shaydaanka ay ku yaal". Haddaba heestii TikTok ay qabsatay, aada iyo aad ayaa looga falceliyey. Qofba si buu iskaga soo duubay, qaar baa funny eh, qaar baa wadaninimo aan iskaga soo duubay, xitaa ajnabi a ku jiraan, xataa iska soo duubay, ajnabi say ku fahmeen. Marka heestaas ay reaction ka bixi doona dadka siday ugu soo falceliyeen. Caawada daawan. Cayayaanka. Haye. Maasha Allah, calankii waa wadataa. Heesta maadaama wadaninimo ku saabsantaa, dadka iska soo duubay waxaa fiican intooda badan inay calanka wataan, because heesta waa wadani. Nice. Okay, muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaalka ugu horeeyay. Maasha Allah, muuqaalka labaad ugu gudbi doonaa. Hay, sug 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 sug, qofta waa la soocay. Meesha waxaa ku qoran ayaya waxyaaba ala aqri karina ku qoran. Waxaa la dhahay saasaa tahay Somaliland maam goboleed ayaa ku sheegta miya? Marka way ka jawaabaysaa macnaha no, maadaama la soo caayay heesta ugu jawaabaysaa. Haye. Waayahay, macnaha heesta waxay maraysaa xil iskugu jawaabo. Qoftan qof baa soo caayno, iyadoo afkeeda furan oo afkeeda aan ka hadlin ayay heesta ugu jawaabtay. Muuqaalka saddexaad isla daawana, muuqaalka saddexaad. Cayayaanka babi babi babi. Laakiin gabdhaha maxaa waay, gabdhaha heesta, gabdhaha inaysan iska duubina u ficneed, because skifa ku qoran meesha heesta, skifa ku jirto. Marka waxay inaysan gabdhaha heestan ku habboonaas leeyahay. Hay? Waayahay, muuqaalka afraad isla daawan. Haye. Waayahay, heestan 3 isbuuc kale lasoo qaaday. Kuley aad bay dadku dhex qabsatay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok aad baa looga dareemay, because waa erayo soo jiidasho leh oo waalwaalan macnaha oo dadka TikTok soo duubi karaan. Marka okay, sii socona. Marka muuqaalka shanaad aa gudubno. Babi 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 nacala shidan ku yaale. Gabdhaha skiifa ayaga aad u dhahayo heestan. Gabdhaha wax yar in iska duubin ayaa u ficlan, xitaa iska duubin hadday rabaan. Heesta way dheer tahay, laakiin meelaha oo skiif oo dhahayo kaleeto gabdhaha umaysan ficneed. Ani fikirkeyga waay, laakiin qof walba xur waay. Maasha Allah, muuqaalka lixaad ayaa marinaa. Cayayaanka babi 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 nacla shida ku yaale. Meeshan Xamar miyaa waa ninkaan joogo?
Xamar aan umaleynaa. Wow, haa, saa camal ka hadlaayaan, calanka wataa cunugan. Macnaha heesta waa wadani. Calankan soo qaato waa muhiim, ama Somaliland soo qaado ama Puntland soo qaado ama waa any adiga calankaa rabto, balse calan Soomaaliyeed ha ahaado. Hadda cunugaanka calanka wataa, laakiin dad kaleeto iska soo duwaya qaarkood wax calan mise wadan. Marka taas waxaa u fahmi karnaa dadkaas inay baashaal ahaan iskaga soo duwaya, balse heesta ay ahayd hees wadani ah. Waayahay, muuqaalka toddobaad ayaa u gudbaynaa. Ha, like this, calankay wataanba midaa kor u taaganba oo kor ugu hayo calanka babanayo, sida calanka meel uu taagan yahay kaleeto ayaa misaan u hayo.
Oh my God!
Calankina uu babanaya. Muuqaalkooda wuxuu kusoo beegmay calankii oo babanaya ayagoo dabeel, macnaa meel dabeel taagan iyo muuqaalka u isleebagada. Maasha Allah, muuqaal aad aad u qurux badan waayo. Aya aya, cunuga caadi baabe gaartinu sameeyo sida ciidanka camal uu gaardinaya. Hey. Inta muuqaal hash ka bixinayo oo heesta gudaheeda ah waa 10 qof ay soo qaatay. Cunugaana ugu muuqaal qurxoon marka xaqiiqada ka hadlo. Wow, ana waxaa ka hela qaabkii calanka ay u haayaan, heestii wadaniga calankii haayaan isku soo baxaya mana. Nice. Waayahay, laba muuqaal u dambeysa isa daawan. See camal, see camal, qofta ajnabi waayabe. Sug sug, soo celi muuqaal, soo celi, meesha waxbaa ku qorane. Qofta waa la soo caayay, waxaa lagu soo qoray: "Doqon yahay, heesta ma adigaa leh markaa iska soo duubayso? Waaba mamnuuc shisheeye inuu iska soo duubo. Marka mar dambe hees dambe Soomaali ha iska qaadin, kuwa wadankeena ku ekow, kuwa wadankaaga ku ekow." Macnaha qofta waa la soo caayay, heesta ku jawaabaysaa macnaha. Laakiin ana waxaa isweydiinaya waxay tahay, yaa u fasira talo asa taabana marka qaabkii u falcelinayso. Qoftan Soomaali waa malina, qoftan Soomaali waa, because heesta dhan way la socotaa. Markuu dhahay "Babi babi babi naclaa shaydaan ku yaal", saasay taaganta idan. Qoftan waa Soomaali ama qof Soomaaliya la joogo waa loo soo fasiray kuley. Adduuntaa joogtid waxaa la yaabta ku tusaa. Waayahay, last video, muuqaalka ugu dambeeya. Cayaanka babi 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 nacla shaytaan ku yaale skifo. Meeshaan waa Xamar, maasha Allah, meel qurux badan waa, waana liida saa umaleynayo. Waa waa kana calankay wataan. Calanka soo qaata, kaasa iska duwaysiin, amba calanka Somaliland amba Soomaaliya, waxaad soo qaata, any calan soo qaata idinka. Nice, muuqaal qurux badan. Waayahay guys, waa daawateen ayaa filayaa reaction ay ka bixinaynay asxaabo TikTok, gaar ahaan qaabka ay ugu falceliyeen heesta Ilkacase ee "Babi Babi Naclaa Shaydaanka ku yaalay". Waa arkayseen dee, muuqaalo qurux badan ayay ahaayeen. 10-ka muuqaal ee ugu wanaagsan ayaa kasoo qaadani, dad badan iska soo duween. Marka ani hore ayaa idinkugu ballan qaaday in hees kastoo TikTok qabsato oo ka dhex buuqdo, micnaha inaa soo fadhiisan asha ka bixi doono. Heestaanne waa mid kamid a kuwa ugu shishada TikTok qabsaday. Adiga one month meelaas, hal bil ka hor waxaan asha ka bixinayay heesta Sharma Boy ee Baxwariya ee TikToka ayaa asha ka bixinayay. Tan ayaa kusoo xigto. Micnaha maalintaas ilaa hadda ma jirin hees kaleeto oo gaari karto Sharma Boy. Tan ayaa beenisay oo qaybta TikToka micnaha ayaa ka hadlaynaa. Markii aan hore u sheegay, haddaa rabto heesta inay gadmato, ka gad TikTok. Isku day TikTok inaa heestaada gadid, kadib heestaada way kuu gadmaysaa, magaalada ay ku galaysaa. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Waxayna balan muuqaalka muuqaalkiisa xigay iyo anagoo caafimaad qabno.